Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aan saaka idinka ilaaway inaan la dardaarmo bilayska iyo nimanka maraaqibiinta ah ee doorashada qabanaya. Waxaan idinka digayaa nimankiina bilayska ah, shacabkaa waajibkoodii gudanaya, haddii aa isku daydaan inaa carqaladaysaan, nin walba mee goobta uu joogo carqaladda ku sameeya waa inaanu ka bixin ee ku dhintaa. Tani maraaqiibtana waxaan leeyahay inaad shacabka si wanaagsan u kala habaysaan oo aad aynaan canaad ku ciyaarin, canaad inaydaan ku ciyaarin. Waayahay, markaa si wanaagsan ay doorashadu u socoto. Haddii kale ganacsatadii waa ta barooranaysa, meel waliba waa tan barooranayee. Shacabka anagu waanu fasaxayna haddii la isku dayo, haddii la isku dayo. Waayahay, ogaada shacbiyow, idinkuna 3da caawa waxba idinkama hadhina, kaca. Mid walowba halkaad kaadhka ka qaadatay kayuga kaga maalinta maanta waxay doontaa ha idinku qaadato. Ha qadaynina, ha quraacanina, ha cashaynina, idinkoo bir iyo bes oo ku hubsaday kaalaya guryihiina. Intay soo gelis ee aan idinka ilaawo inaan la dardaarmo bilayska iyo nimankan maraaqiibinta. Waxaan u sheegayaa shacabka, haddii laydin cargaladeeyo oo codkaaga la doono in la canaado oo wakhtiga laysaa ka qaada brey gashi iyo godobtoona male, waayo dadkani wax isbedel doon 7 sannadood oo jahanaba ah yuu ka soo laacay, shan damba ma qaadi karo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Intaasay soo gelisay ku dareera doorashada. Khayr baan idiin rashaynayaa, guul baanu filanaynaa in koran dhakle iyo mujrim iyo yuhuud maxkamadda soo taago. Saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.